Looga soo hor jeedo Mulgana Weyne. Mulgana Weyne waxaan leenahay annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caayo noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo oo hameen noo imaan mayo ma aan
Mayno nabiga caaya dooni mayno, mushaar qaata dooni mayno.
Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil.
War bal soo dhawaada, soo dhawaada. Muuqaalkan yaab dartiis walaa soo gudbi laaha. Horta muuqaalka noo like garay, channelka subscribe saar, 300 saa u gaarno, commentigana daawad fikirkaaga. Jimco wanaagsan adin leeyahay. Dumar careysan ayaa waxay live u gubeen sawirka Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxaa dhacay banaanbax weyn ee dumarkan sameeyeen, ayagoo leh waxaan kasoo horjeednaa Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sababta waxay leeyihiin diin ma yaqaano, diin ma haysto. Say ayaga leeyihiin waa micnaha aniga labada dhinacba micnaha waa warka u turjumaya. Waxay leeyihiin sheekh ma aha, diintana si fiican uma fahansano, wax beenoo dadka u fasiraa. Bal fiiri ayagoo sawirka Sheekh Maxamed Cabdi Umal u gubay.
Looga soo hor jeedo Mulgana Weyne. Mulgana Weyne waxaan leenahay annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caayo noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo oo hameen noo imaan mayo ma aan doonayno, mana noo imaan karo, Gaalkacyana ma imaan karo. Haddii uu yimaado madaxiisaa la jiidayaa. Madaxiisaan u diyaarsannahay, madaxiisaan u diyaarsannahay. Ilmaha ayaga fidnayn mahayo, ree macnaha culmada ayada maxaa tiraa caayi mahayo, rasuulka ayaga caayi mahayo. Intuusan magaalada soo gelin baa waxaan uga hortegaynaa magaalada ka kor.
Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta oo awal waddankayaga ku beeray muxuu ahaayey, ku beeray muxuu ahaayey bidcada iyo qaraxa, oo rasuulka aflagaadeeyey, oo Ilaahay tawxiidkiisa shakiga ku beeray, oo saddex Ilaahay ilmaha u soo qoray, oo meel walba awal aan maxay to aan ciilkooda aan meel maxay to aan ka soo hor jeednay, haddana diinta le diin baan faafinahayaa, mana doonayno, waana ridinaynaa.
Dumarka waxay joogaan Gaalkacyo kadib markii maalmahan social media lasoo geliyay Sheekh Maxamed Cabdi Umal Gaalkacyo uu aadaya, qoryahay qaateen. Waxay leeyihiin maalintoo Gaalkacyo kasoo dego sujuudda ka tooganaynaa. Subxaan Allah. Markaas sawirka gubeen. Waxay leeyihiin sheekh ma aha, waxay leeyihiin diinta u haysta ma garanayno. Ayaga sida leeyihiin waay, diinta u haysta ma garanayno. Waxay leeyihiin hadduu Gaalkacyo imaado ilmuhu naga fasahadinayaa. Subxaan Allah. Baraha bulshada 24-kii saac lasoo dhaaf waxaa haysteen dumarkan ee sida la yaab kale u gubay sawirka Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Waxay ku haystaan inuu yahay, inuusan ahayn suufi, ayaga suufi waaye dumarkan. Waxayna diyaarsadeen qoryo ayay diyaarsadeen iyo ciidan, ayagoo le Gaalkacyo kasoo dego waa soo rideynaa diyaaradiisa. Dhinaca kaleeto dad taageersan Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxay ku hanjabeen inay ayagana Gaalkacyo keenayaan, dumarkaana aysan taaba karin. Yaa guuleysan doono marka? Ma dadkaasaa guuleysan doono mase dadkan kale ee sheekha kasoo horjeedo ayaa guuleysan doono? Waa arki doonaa. Laakiin muuqaaladan aad daawan doonta aflagaadada ee sheekh aflagaadeyna haddaad daawatay dumarkan, wallah baa naxaysaa. Wax ay u reeban ayaan malaha. Marka Soomaali mid nabadgelaya malaha. Kii sheekh ahana waa la caynayaa, kii siyaasi ahaa ka daran, fanaan, youtuber, tiktoker, jilaa, wax badbaadaya male. Waxaa la daawateen iminka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo Gaalkacyo laga mamnuucay, dumarkii oo qoryo qaatay ayagoo u hanjabaya, waxbaan u reebanayn. Markaa dhamaystiin daawad qaybta kuma tihi muuqaalkan waxaa kale idin wadaag.
Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Waxaa dulliga magaciisana ma kare Umul in la yidhaahdana waa lagu sheegaye. Ilaahay baan ka magan galnay, Ilaahay nama soo gaarsiiyo. Wixii raacay oo damcay inay diin ka dhigtaan ama ay wax ka bartaanna Allaha soo hanuunsho. Ummadda Nebi Maxamed isku far weeye, waa walaalo, raallina kama ahan, mana noo imaan karo, mana noo imaanhayo. Hadduu noo yimaadana rag ku sini mayne, dumarkayagaa madaxiisa waxaan geynaynaa meesha la yidhaha Wisil, kortiisoo go'an baan geynaynaa. Rag iyo dumarna waa u sinannahay, raalli baan ku nahay. Odayaasha, culimadiinka, wiilasha, dumarkayagu waa u taagannahay. Garoon buuse ka soo degi karin, dadkayaguuse dhex imaan karin. Ninka rasuulkayaga calayhi salaatu wasalaam oo xuma ka daahiran oo Ilaahay subxaana wa tacaala waxa aad diintiisa naaqus gelinaya laga daahiray, ninka yidhi injir buu leeyahay, wax ka shisheeyo mindhaa uu arkay baa injir leh. Rasuulkeennu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa daahiray, Ilaahay baa nadiif ka dhigay. Diintiisaan haysannaa, qolada gowsdambeedka diinta xaqa ku haysataan nahay, qolada ku barbaartay baan nahay. Manana soo gelhayo, of baa nidhi, manana soo gelhayo, mana noo imaan karo, diyaaraddan kama soo degi karo, mana na soo deg, mana noo imaan karo, qof baa nidhi.
Ilaahay baana ka magan galnay inta raacaysa oo wiilashooda iyo ayaga iyo oo maxaa tidhaahdaa mooda inuu diin xaqa haysto. Diin xaqa ma haysto ee digtoonaada. Masiixu Dijaal waxba ma dhaamo, waa Masiixu Dijaal ilmihiisii. Ka cuudibilaysta, Ilaahay ka magan gala. Ilaahay baan ka magan galna, mana arkayno. Rabbi baan ka magan galna, mana noo soo degaya, mana noo imaan.
Looga soo hor jeedo Mulgana Weyne. Mulgana Weyne waxaan leenaha annaga waxa weeye rasuulka iyaga intuu caayo noo imaan mayo, maalin noo imaan mayo oo hameen noo imaan mayo oo ma aan doonayno, mana noo imaan karo. Gaalkacyana ma imaan karo. Haddii uu yimaado madaxiisaa la jiidayaa. Madaxiisaan u diyaarsannahay, madaxiisaan u diyaarsannahay. Ilmaha ayaga fidnayn mahayo, ree macnaha culmada ayada maxaa tiraa caayi mahayo, rasuulka ayaga caayi mahayo. Intuusan magaalada soo gelin baa waxaan uga hortegaynaa magaalada ka kor.
Waxaan leeyahay nimanka khawaarijta oo awal waddankayaga ku beeray, muxuu ahaayey, ku beeray, muxuu ahaayey, bidcada iyo qaraxa, oo rasuulka aflagaadeeyey, oo Ilaahay tawxiidkiisa shakiga ku beeray, oo saddex Ilaahay ilmaha u soo qoray, oo meel walba awal aan maxay to aan ciilkooda aan meel maxay to aan ka soo hor jeednay, haddana diinta le diin baan faafinahayaa, mana doonayno, waana ridinaynaa.
Waxaan caddaynaynaa dadka noocaasa hadday jooji waayaan oo ninkaas Umulah oo ummaddii Ilaahay awal soo rogay oo nebigii uu ka baxsan waayo, nebigii caayey, hadduuna day waayo, waxay la tahay wixii la kala helo waa la ogaanayaa. Gaalkacyo ha yimaado asagu. Waxaan ognahay inay yidhaahdeen oo dadka carrada uga soo qaraabteen dadkii gobolka Mudug oo awal islaam aan ahayn, laakiin dacwadii inta gaadhsiinay hadda sidii karoon gacantaan ku haynaa. Waxay dhaheen odayaashii oo dhan annagaa gacanta ku haynaa. Waa la dareemayaa qof maantay caqli leh arrinta noocaasa inuu soo dhoweeyaa. Nin ku yidhi islaam maahid, haddana ku yidhi gacantaan kugu hayaa, in la soo dhoweeyaa dhibka ay leedahay qof walba waa dareemaya. Uma baahna koox inta is soo abaabusha oo carabaha lacag ka soo aruursata tiraahda dadka ayaan islaaminaynaa. Dadkaas waxay u socdaan sida ay sheegayaan maraakiis ay ugu tala galeen dadka inay ku marin habaabiyaan oo ay ka soo saaraan dad isqarxiya, dad madaxa dadka jebiya iyo dad dadka dhumiya. Maraakiis ay ugu talagaleen inay ka soo saaraan inay ka furayaan gobolka. Waxaan maanta isugu nimid annagoo joogna xarunta gobolka Mudug ee Gaalkacyo xaflad aan ugu talagalnay inaan uga hadalno dad gobolkan dhibaato badan awal u geystay, dadkii joogay qadfay ku sheegayna inaysan islaam ahayn dadka joogay gobolkan, iyo dad nebigeennii Moxamed ahaa sala allahu calayhi wasalama jaa'ifeeyey oo cay midda ugu xuncaayey. Dadkaas oo aan xogtooda ka warqabno inay gobolkan Mudug ku soo wajahan yihiin ayaa waxaan rabnaa inaan bulshada gobolkan joogta inaan uga digino dadka noocaas. Waxaan marka rabnaa warkii aan ku hadli lahayn culimmadii iga horraysaa sheegtay. Waxaan rabnaa anugu keliya inaan u sheego dadka gobolkan jooga, hadday yihiin odayaal iyo ganacsato iyo dhallinyaro iyo haween iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan, dadkaas inaan la soo dhowaynin lana taageerin shaqadooda. Waxaa naloo sheegay inay ganacsatada iyo dhammaan dadka dhan ay yidhaahdeen annagaa gobolkii Mudug islaaminay 2 sano iyo 3 sano wax lamida, kabacdiina gacantan ku haynaa. Waxaan leeyahay arrinta noocaasa waa nasiib darro, waa dad dadkan dhibaatadooda awalna ka soo shaqay jiray, haddana dhibaatadooda ka shaqaynaya. Waxaan leenahay dadkan gobolka Mudug wuxuu ku soo jiraa haddana u taagan yahay dagaal khawaarij, dagaalkaas oo ah mid jihooyin badan uga furan, hadday tahay koonfurta Mudug iyo hadday tahay gobolka Bari.
Ee Puntland dagaaladaas ayaa dadka Mudug ku furan. Maraakiis dadka lagu luminayo oo dadka nuucaasa oo dadka dhibaatada ku haya ka soo saarayana waa furaynaa. Gobolkan uma baahna, wuxuu u baahan yahay in deganaanshiha uu ku jiro in lagu nabadgeliyo.
Sharaftale ayaa hadalka dhammaantii soo jeediyey. Waxaan rabaa tix yaroo gabay aan ku cabira meeshaan aan ka soo jeediyo. Ninkii nebiga caayaa ceelkaan ku noolayn cagihiisa soo dhigi calaf ka baxay iyo cayaar baan u aragnaa. Hadday sacaadi noqoto cagihiisa soo dhigo hilbihiisa cadadkaa carradaan waraynaa. Waa cibaado weyn baana cilaaminaynaa. Inay caadi tahay baan caalamkana faraynaa. Waxaan leenahay Umulgana Weyne, nolol haddaa adduunka kasii rabtay Gaalkacyo isku imaan. Haddii aadan rabinna soo dardaaran Gaalkacyo, wadkaaga kaaga horrey, wax kale kuuma yaallaane. Waana kuu diyaarsana midiyahaaga iyo waxaan kugu dil lahaana waa noo diyaar. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan bulshada Gaalkabaaqaynaa inay ka digtoonaadaan niman la sheegay inay ku soo wajahan yihiin magaalada Gaalkacyo. Nimankaas waa niman wahaabiye ah, waa niman khawaarij asalkeedii ah. Bulshada dhinacyaheeda kala duwan, qaybaheeda kala duwan, shacab iyo madaxba waxaan uga daaqaynaa inay kana hortagaan insha Allahu siday uga hortegi lahayn filankeeda qabtaan. Gaalkacyo waa meel ka caagan in lagu faafiyo waxyaalaha caqaa'idda khawaarijta iyo sidoo kale caqaa'idda faasidka lagu faafiyo. Marka in dadaalkaas la muujiyo oo bulshada isku soo baxdo sidii looga hortegi lahaana ay filankeeda qabtaan. Weliba waxaa nagu soo gaaraysa inuu la hogaaminayo ninkii la oran jiray Umul, ninkii la oran jiray inuu hogaaminayo. Ninkaas waa ninkii oo in badan diinta u gafay, in badanna u gafay nabiga sal aleyh wasalam u gafay. Waxaana u sheegaynaa inuusan carradan soo geli karin. Hadduu soo galana wax uu kala kulmo, wax uusan weligiis arag ama wax culaab inuu kala kulmi doono ayaa u sheegayna insha Allah.
Ayaan doonaya inaan idinla wadaaga caawa oo waxa lagu maagay dadkan wahaabiyada laleeyahay ama khawaarijta laleeyahay, waxa lagu maagay waa waxaan soo socda. Kow, xikaayada koowaad YouTube-kay ku jirtaa, waadna arki doontaan. Nin gaal ahaa ayaa markii lagu soo xaadiroo geeridu ku soo xaadirtay ayaa waxaa la yidhi: "Ilaahay ma taqaanaa?" "Ma aqaano." "Rasuulka ma taqaanaa?" "Maya." "Maxaa taqaanaa?" "Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan aqaanaa." "Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baan taqaanaa, soo maaha? Naarta u kaxeeyaa la yidhi. Waa la kaxeeyey. Naartii markii la geeyey oo naarta la geliyey ayaa Sheekh Cabdulqaadir Jiilaani oo gurmadaa yimid. Kadibna wuxuu yidhi: "Haddaad ninkaasi naarta iga geysaan, naarta dhan haraate baan ku dhufanaya." Maxaa dhacay marka? Markaasaa waxaa la yidhi: "War intuu naarta inaga haraatin lahaa, gaalkiisa jannada u geeya." Warkaasi YouTube-ku ku jiraa, nin baa ku hadlaya suufi ah, walacallakum inaad dhegaysateen, soo maa? Meesha maxaa ka muuqda? Sheekh Cabdilqaadir Jiilaani baa Ilaahay intuu ka baqay ayaa gaalkiisa loo sii daayey oo la yidhi naarta yuusan inaga haraatiin. Soo warku sidaa maaha? Kaafir kastoo adduunka soo maray, gaal kastoo adduunka soo maray, muctaqad kastoo gaalnimo ah oo heerkaa gaadhsiisan inaad aragtaan waa yaryahay. Ma fahamteen? Caamayga muslimka waxba akhrisanayo, fidrada ku nool, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani baa inta laga baqay baa gaalkiisii naarta laga soo saaray oo janno loo geeyey ma aqbali karo. Annaga haddaan aqbali weyno marka, ma khawaarij baan nahay? Ya, ma khawaarij bayna? Kulligeen baa khawaarij noqonaynaa marka, aan isla noqonno, soo ma? Mid kale wuxuu leeyahay, isagana YouTube-ku ku jiraa, waad dhegaysan doontaan ama horaad u maqasheenba, social media ku jira. Wuxuu leeyahay waxaa jiri jirtay bay ahaan jirtay Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ninkii sheega magaciisa isagoon weyse qabin markaasuu dhiman jiray. Sheekha magaciisa haddaad sheegta adoon weyse qabin markaasaad dhiman.
Kadib dadkii baa rogmaday. Sheekha magaciisiiyo weyse qabla-aan uun la sheegahayaa lagu baaba'ay. Kadibna sheekhii baa loo dacwooday. War Sheekh Cabdiqaadir, dadkii rogmadaa la yidhi, magacaagaana lagu rogmado, lagu tawasulhayaa weyse la'aan. Sheekhi Ilaahay buu baryey, kadibna arrintii ummadda waa laga dulqaaday. Walu fiirsada, Ilahay baa idinku dhaariyey. Ilaahay magaciisa iyo dikrigiisa waa la xusi karaa adoon weyse qabin, biijmaaci alculamaa. Adoon weyse qabin Ilahay waad xusi kartaa, magaciisana waad sheegi kartaa, biijmaaci alculamaa, khilaaf kuma jiro. Dariiqadiina waxay tidhi Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani magaciisa weyselaan haddii la sheego waa lagu dhiman jiray. Hal yusadiqu hada caqlun saliim? Yaa caqli fayowmiya waxaa rumayn kara? Ayib, ka daroo dibi dhalwad. Mid kale wuxuu leeyahay, Sheekh Weys buu ka hadlaya isaguna. Sheekh Weys iyo culimo fara badan mucjizay lahaan jireen buuri, oo mucjizadii Nebi Ciise oo kale ah. Markaasa wuxuu keenay qiso. Wuxuu yidhi Sheekh Uweys iyo xertiisa, ardadiisa, muriidiintiisa ayaa qolo soo martiyey buuri, isagoo ardadiisa la socoto. Sheekhii waa la fadhiisiyey, noo fadhiisaa la yidhi, waa la marti qaaday. Isagii ardadii way fadhiisteen. Rati baa loo qalay, neef geela. Neefkii markii haraggii laga siibay ayaa waxaa dhacay khalad. Ratiga la qalay midkay lahaayeen meehee, nin kale miduu lahaabay ku khaldeen. Markaasaa sheekhii waxaa li, "Sheekhow, rati baan idiin qallay, markaan idiin qallayna ratigii nin kala yeeshay, kaannagii iyo kiisii baa isu ekaaday. Ninkii ratiga lahaana meeshan uu noo taagan yahay, ratigiisii buu rabaa. Wuxuu leeyahay haddaad 20 rati oo kale isiisaan idinka yeeli maayo, kaygii unu isiiya. War sheekhow, maxaan fallaa?" Sheekhu Weysow, bal xaajadan ka tali. Ratigii la qal, haraggii laga siib, in la googooyo unbaa laaban hilibkiisii, ninkii lahaana meeshuu taagan yahay, wax kalena ma rabo. Bal sheekhow tali baa layidhi. Wuxuu yidhi Sheekh Weys, aawe ratigii? Waa kana la yidhi, waa qalan yahay, haraggiina waa laga siibay, hilibkii la jarjaraa laaba. Markaasaa wuxuu yidhi, haragga saara ratiga, ku celiya. Haraggii baa la saaray buu yidhi. Markaasaa wuxuu yidhi, qum biidnii, ratiganow idankayga ku kac buu yidhi, laa biidni illaahi, idanka Ilaahay ma aha, aniga Sheekh Uweysa idankayga ku noolow oo soo kac. Ratigii waa soo booday buui, waabagaaba isagoo nool ordahay. Ninkii baa ratigiisa le, wartigaaga qaadaa le. Okay, Nebi Ciise calayhi salaam mucjizaadkiisii waxaa ka mid ahaa dadka dhintay buu soo noolayn jiray, laakiin muxuu ku noolayn jiray? Ya biidni illaah. Sheekh Weysna muxuu ku nooleeyey wixii dhintay? Biidnihi laa biidni illaah. Soo kufri maaha? Ya awood ilaahnimaa la sheegtay, awood ilaahnimo baa la sheegtay. Ayadana social media aad ka helaysaa. Xikaayada afaraad, Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ayaa waxaa dhintay nin muriidkiisa ahaa. Hadda ka horna waa idiin sheegay, iyadoo way qoranta. Malakulmowd baa isagoon ka idan qaadanin sheekha, warna gelinin, ayuu muriidkiisii u gacan dhaafay. Kadibna muriidkii baa nafta laga qaaday. Muriidkii markii lala tegey, muriidka hooyadii ayaa Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani u timid. Markaasay dee, "Sheekhow, wiilkaygii adigana muriidka ku ahaa waa lala tegey." Oo yaa qaatay? Malakulmowd baa qaatay. Meeshii buu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka gurmaday. Malakulmowd oo dhexda sii socda oo naftii muriidka wata, nafafyaal kaloo uu soo qaadayna dembiil ugu jirto, oo meel sii maraay, yuu Sheekh Cabdiqaadir Jiilaani ka daba tegey. Baal dharbaxa iska qabay.
Iyo dhag buu gooyey. Malakul Jibriil waa ka wareeray. Kadibna dembiishii baa ka dhacday, wixii naf ku jirtay dembiishaasoo dhan kala yaacday. Kadibna muriidka naftiisii soo fakatayoo muriidkii bay kusoo noqotay, jidhkii bay kusoo noqotay. Muriidkiioo socda ayaa sheekhu uu yimid, hooyadiina u tegey. Bal taana qasada waa qiso kale. Malaa'igtiiba waxaa ka xoog badan oo balaaya ka dhacday Sheekh Cabdiqaadir Jilaani. Xikaayo kale oo iyadana mashhuura, horey baan idinku sheegay taa iyada ah, waa xikaayadii yaa Salmaan, yaa Salmaan. Soo garan maysaan? Soo idinku celiya. Ayadaasi sheekh mashaaikhdooda ka mid aha warkaa sheegaya, waa wadaadkii Sheekh Maxamuud ahaaye ee gobollada dhexe ka dagaalamaya. Iyadana horeyna waa u sheegay, YouTube-kana waad ku aragteen iyo social media. Wuxuu leeyahay nin awliyada ka mid a oo samada fuuli jiray oo kor aadi jiray ayaa dhaqaaqay buuhi. Marka markuu samada fuulayo wuxuu dhihi jiray yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaan, markaasuu dhaqaaqi jiray. Nin khaadim u ahaayo muriidkiisa ah oo arday u ah baa wuxuu yidhi, sheekhow, inaan ku raacaan rabaa oon kula duulo. Sheekhii wuxuu ku yidhi, waniya ma kari kartida, maadan gaadhin, meeshaada iska joog. Maya maya sheekh, inaan ku raacaan rabaa. Ilaa wallaaba kaama hadhahay. Haye, hadday saas tahay, markaan dhaqaaqoodii aragto anigu waxaan dhahay yaa Xanaan, yaa Xanaane, adigu waxaad tidhaahdaa yaa Salmaan, yaa Salmaan, yaa Salmaan. Salmaanku waa magaca sheekha, magacayga qabso. Anugu markaan yaa Xanaan ku duulahay, magacayga agugu ku duulo, yaa Salmaan dheh. Waa la dhaqaaqay. Hawada sare markii la marayo, muriidkiina uu ku hayo yaa Salmaan, yaa Salmaan, wadaadkiina uu daba duulahay, ayaa markaa Ibliis baa u yimid. Muriidku u imaanaya, markaasaa wuxuu ku yidhi, war heedhe, magaca ba'ya waad gaalowdaye, magacan aad ku dhawaaqayso ee sheekha soo ma maqlaysid? Magac sheekhaagu wuxuu ku dhawaaqayo? Haa. Muxuu leeya? Yaa Xanaan, yaa Xanaan, magac Ilaahay buu ku dhawaaqaya. Adiga magacaa ba'ya, magacan wadaadka intaad haysato ma magaca Ilaahay qabsatid, yaa Xanaan maa dhahay? Muriidkii warkaa waxbuu ka fahmay, markaasuu bilaabay inuu dhaho yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Salmaankii waa iska tuuray, yaa Xanaan, yaa Xanaan, yaa Xanaantuu bilaabay wuu soo dhacay. Markuu soo dhacay sheekhaa qabtay. Markuu qabtay waa la isla soo degay, marka dhulkaa la isla yimi. Sheekhii buu weydiiyey, wuxuu yidhi, sheekhow, markaan yaa Salmaan, yaa Salmaan lahaa waan socdo, waa duulahaye, magaca Ilaahay, magaca Ilaahay markaan qabsado yaa Xanaan aan idhi, maxaan usoo dhacay? Wuxuu ku yidhi, waxaad u soo dhacday adigu caarif ma tihid. Caarifkaa ku duuli kara magaca Ilaahay. Ilaahay maada aqoonin waayo. Caarifku waa martabo ay suufiyadu gaadhaan, say iyagu sheega maraatibtooday ka mid tahay. Laakiin waxaa taqaanay buu yidhi nin caarifaad magaciisa taqaanay oo aniga ah. Anigoo caarifoodii taqaanaad magacayga ku duuli kartaye, laakiin magaca Ilaahay ee Xanaan ah nin caarifaa ku duuli kara. Saas daraaddeed markuu shaydaan Ibliis ku lugooyood xagga u booday oo adiga soo dhacay buu. Halkaasi maxaa ka muuqda marka? Ibliis baa dadka tawxiid baraya, yaa sheekhiina shirki buu baraya. Ibliis baa u yimid oo muriidkii baraya, war yaa Salmaan iska daayo, yaa Xanaan qabso, magac Ilaahay qabso. Ibliis baa baraya. Sheekhiina muxuu barayaa? War magaca Ilaahay haddaad qabsato waad dhiciya, ka sheekha qabso. Yaa wax caqli Ilaahay baa idinku dhaariya oo rumayn karaa? Waxaas weeye waxa laysku maagaye iyo wax la mida weeye. Nimanya waxaad aan noqaysaana waa khawaarij, waa wahaabiyo, tolla ayay diintiyey dariiqooyinka loo soo dhacayay. Waxaasaan diidnay annagu, waxaasaan diidnay oo aan nidhi diin ma aha. Kufriga la leeyahay dadkaad gaalaysiiseenna waxaasaa kufriyaad ah. Ruux kasta oo muslim oo fitro ku noolo xataa waxba aan baraninna wuu garanaya waxaas inuu kufriyaad yahay.
Waxaa marka la leeyahay waa wahaabiyo, waa khawaarij, waa gaalo, waa kan qabta la leeyahay, taa iyadaa waa inaad intaa fahantaan. Tusaalayaal baan usoo qaatay bay ujeeddadu ahayd. Waxaa isweydiin la markaa wadaadadan dariiqooyinka qaar badanoo waxaa jira culimo ah ficlan oo tafsiirka akhriya, oo xadiidka akhriya, oo luqada akhriya, oo fiqiga akhriya. Shirkiyaadkan caamadiiba la yaaban tahay maanta noqday, xataa youtuberka, youtubeleydu xataa inay ku qoslaan oo ku maadaystaan noqday maanta. Maxay nimankani u fahmi la'yihiin ama dadka uga digi la'yihiin? Su-aal isweydiin lamaa. Kutubtii axaadiistay akhrinayaan, tafsiirkii bay akhrinayaan, fiqigii bay akhrinayaan, culimaa ku jirta. Maxaa ku dhacay? Waxaan caamadii baaba garanaysa inaysan diin ahayn. Soo su-aal isweydiin lamaa. Su-aashaa waxay dhan ka jawaabo. Su-aashaasi dhowr waji baa looga jawaabiyo. Jawaabteedu waxa weeye, ruuxa bini aadamka hadduu tarbiye mucayana ku koro oo caqliga laga xidho, caqliga haddii lagaa xidho ma fikiraysa. Caqliga bini aadamkana inta badan yaa cilmiga sidiisuba la socdaa. Cilmigii caqligu ma kala maarmaan. Haddii marka caqligii lagaa xidho oo la yidhahdo waxaan caqliga bini aadamka waa ka koreeyaa, lama fahmi karo. Baxar buxuur baa la dhahaa, baxar awliye waayo, ya halkaa lala maro. Marmarna marmarka qaarkoodna lagu yidhahdo majaas baa la dhahaa, waa majaas iyo kinaayo iyo isticaara la yidhahdo, waa baabaydaan fahmi karin, caam wey. Ya halkaa markaad joogto caqligaagii waa xidhan yahay. Wax caqliga bini aadamka ka weeye weye baabka awliyadu ha isku gelin, su-aalla ha isweydiinin, qalbigana ilaasho. Halkaasaa la xidhay. Marka haddii sidaa lagu xidho, waxyaalihii badiihiga ee bannaanka yaallay ee xataa dadka caadigii fahmayeen ma fahmi kartid, laanna caqligii caadigaa wax lagu fahmi lahaa waa lagaa xidhay, waa lagaa xidhay. Qodob waayo. Sidaas daraaddeed waa maqsuud.